Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayey ciribtirka fikirka xagjirka, kaasoo u dhexeeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada dalka. Iyadoo taa laga duulayo ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo uu wehelinayay Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, ay kulan wacyigelin ah ugu tageen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Suldaan Qorane ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay ku dadaalaan cibaadada, midnimada iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah.
Bal marka dadka laa ilaaha ila Allahu looga badbaadi waayey oo looga badbaadaya mushrik baan ahay, ma islaamnimo ayaa lagu tirin karaa mise islaamnimo ayaa laga dugsan karaa? Jawaabtu waa maya. Dadkaas weeye marka dadka la ishayo oo dadkeennii bannaystay, oo weliba dadkay bannaysanayaan idinkoo kale ma aha, oo muwaajahada siduu wasiirku noo sheegay kuma fiicna. Waxay dacwareemayaan waa maatadeennii. Markay qaraxa dhigaan dadka dhintay yaa u badan? Ii sheega. Shacabkaa u badan. Shacabku ma yihiin dad dagaal? Intee bay idinku qaadatay inta laidinku aamino in qori laydin dhiibo? Tababar intee la eg? Soo muddo ma ah. Raggii waa lasoo tababaray, waa lasoo leyliyey, waa lasoo soofeeyey. Markaa kadib bay soo gaareen mustawaha waa maxay in la yidhahdo waa ciidan dowladeed oo ummaddii difaaci kara oo hub lagu aamini karo. Qof shacab oo aan qori meeluu ka mara aan lahayn, oo dagaal aanan ku jirin, oo aanan ka badin inuu suuqiisa ka soo adeegto, gurigiisa ku soo laabto, ciidanka markuu arkaan haddii la doonaba argagaxahaya. Qofka intuu waxaa la yidhahdaa miino isugu soo dubarrido u keensado, suuqii bartankiisa ku ridayo, dad ku baabi'inahayo, qofkaas yuu arxan u yahay baad isweydiinaysaan. Dadkaa marka maatadii baabi'inhaya oo bulshadu meesha ay ka jilicsan tahay qabanaya, dadka kaga beegan oo la doonayo inay Alle ugu dhowaadaan idinka weeye. Limaada? Bishaaradii nebiga waxay ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh nimankaas qof dilay ama ay iyagu isagu dileen. Marka inaad dishana laan jannaad ku helaysaa, inay kaa gacan helaan oo ay adiga ku dilaanna jannaad ku helaysaa. Adduunka marna lama joogaynine, haddiiba aad kaga baxdo in adduunka noloshiisii aad ku iibsato ay kuu goyso janno, dee liibaanta.
Cabdinuur Ibraahim Xuseen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, ayaa ciidanka faray in looga fadhiyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka cadowga.
Dadku abaal la'aan maaha, abaal ayay idin hayaan. Waxaa lidinla garab taagan yahay duco, waxaa lidinla garab taagan yahay xog, waxaa lidinla garab taagan yahay dhiirigelin. Mar walba waxaa la niyada lagu hayaa oo ay ummadda Soomaaliyeed idinka rajaynaysaa guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland in dalka ad nabad ku soo celisaan. Waxaa naga maqan deegaano badan oo kooxaha khawaarijta ay dadkeena ku dhibaataynayaan. Waxaa naga maqan dad badan oo ay kooxaha khawaarijta fikirkooda khaldan ku duleysteen, ku dhibaateeyeen, bacdina carruurtii iyo waxmagaratadii ay ku shubeen oy duurka geliyeen. Yaa wey cidda la rabo marka inay ka xorayso? Yaa wey cidda la rabo inay dulligaa ka dulqaaddo dadka? Cidda risaalada dowladnimo iyo midda diintaba cidda inay gaarsiisa dadkaa la rabo yaa wey? Waa annaga wey. Waa inay naga muuqataa marka sifada ayada ah. Waa inaan u taagnaana xaqiiqadana aan wajahno mar walba. Haddaan dariis xidhannay oo tababar galnay oo ciidan dowladeed nahay, maca daalika shacabku waxay naga filayaan inaga arki waayaan. Annagii kooxaha maxaan isdoorinaa? Waxba isma doorino. Waa in nagala helaa marka sifooyin wanaagsan, dowladnimada ka turjumayo, islaamnimada ka turjumayo, diinteenna ku toosan, bulshadeena inay naga aragto wey.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.